Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idin akhriyo anigoo Absane Guuleeda. Qodoba xilligan warkaa idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba tiimkiisa cadaaladda oo Kismaayo lagu eedeeyey dhulboob sharciga ka baxsan oo ay ka geysteen. Tani waxay tusaale u tahay dhaca boobka iyo dhibaatooyin ka jira Kismaayo, islamarkaana lagu eedeeyo maamulka hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe. Waa hooyo Jawaahir Daa-uud Warsame oo degan magaalada Kismaayo. Waxay la soo xiriirtay muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS. Waxay ka cabanaysaa dhibaato la xiriirta dhulboob lagu hayo dhul ay dhaxal ahaan u heshay, islamarkaana ku yaala Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Farjan, waaxda Halgan. Waxa ay sheegtay inuu ku haysto nin ka tirsan rugta ganacsatada Jubbaland oo loo dhacayo dhulkeeda. Waxay tilmaamtay in tiro dhowr jeer ah lagu hanjabay in dhulkeeda si xooga oo qasab ah looga kacsanayo, islamarkaana waxaa loo adeegsaday, sida ay sheegtay, shaar dowladeeda. Hooyo Jawaahir Daa-uud Warsame waxay dhanka kale tilmaamtay inay jiraan in tiro dhowr jeer ah isku dayday inay cadaalad u hesho siday dhulkeeda u heli lahayd, balse waxa ay tilmaamtay in cadaaladda iyo sidoo kale qoriga caradiisa dhulkeeda ee dhaxal ahaan u heshay looga haysto. Waxayna si gaar ah ugu eedeysay in ay boobayaan rag aada ugu dhow dhow xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, oo ay sheegtay in cadaaladda Kismaayo aysan oolina sida hadalku dhigtay. Hadda waatan hooyo Jawaahir Daa-uud Warsame oo marka hore ka faalloonayso sida uu ku yimid in dhulkeeda la dhaco iyo cidda ay ku eedeynayso inay si gaar ah dhulkeeda u dhacayso.
Waxaa laygu sameeyey shaarkii, waxaa laii soo gashay dowladda Jubbaland oo laygu dhacayaa, oo uu igu dhacayaa ninka la Arab Cabdishaqlane. Waxay soo dee booliiskii oo Jubbaland oo dhan baa soo weerarto oo dhulkii kusoo duldegtay, dhulkii oo dukumentigiisii aan haysto, dukumentidiisii oo dhan aan haysto oo aan iga maqneen oo ii dhamaystiran yihiin. Anigii oo sharciga weyla qaadaya waxaa iga daba keenay warqad, waxaa iga daba keenay nin la yidhaahdo, waxaa iga daba keenay guddoomiyaha maxkamadda sare baa iga daba keenay oo uu leeyahay dukumentiga lama siin karo. Sidaa darteed aniga dhulkan nidaam iyo sharci iyo dastuuri oo Jubbalandan u maray, sharcigii wuxuu dhanna waan gashtay. Waxaa hadda meekhaalaha oo soo gaartay in la yiri Axmed baa dhulkaagii soo fasaxay oo in sharcigaaga laga bixiyo oo sharci kale la geliyo. Aniga hadda ma qabo Axmed inuu dhulkayga intuu ka bixiyo sharcigan uu sharci kale gelinayo. Axmed waa madaxweynihii Jubbaland, waa ninkii aan waxaan u tegey madaxda tii ugu sarreysay. Waxaa markaa joogay oo dhulkayga la boobayay ama la dhisan rabay oo la boobayay, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusimaha madaxweynaha markaas meesha ka ahaa. Waan u tagnay, warqaddii dhulka waa lagu joojinayo inuu soo siiyey, waa tan oo waan hayaa, waan qoray, waxaan u geeyey qaybta booliiskaan geeyey, cid iga hoos qaaday ma jirin. Waxaa markii dambe yimid madaxweynihii Axmed Maxamed Islaan, waxaa u tegey shan xildhibaan oo uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan. Shantii xildhibaan markay u tageen wuxuu yidhi safar baan gelayaa, daar ugu dheer haddii xitaa laga dhiso anaa duminaya daarta iyada ah, waxaan keliya oo idinka rabaa isuga intaan ka imaanayo. Annagoo sidaas ay tahay oo muuqaal ay nagu tahay, waxaa yimid madaxweynihii. Madaxweynihii markuu yimid waxaa dhacday in hal xildhibaan oo ninka beeshiisa ka mid inuu u tegey warqadii dhulka loogu fasaxayo GPS-ka loogu gelinayo uu kasoo qaato dhulkaygii oo cashuurtii Jubbaland dhamaystiran layga shubay, wixii oo dhan layga qaaday oo waxba igu dhineen.
Dhinaca kale, hooye Jawaahir Daa-uud Warsame waxa ay tilmaamtay in tiro dhowr jeer ah isku dayda inay cadaalad u raadiso maxkamadaha ku yaala Kismaayo, balse loo sheegay in aan wax loo qaban karin. Waxay tilmaamtay dhulkeeda hadda in la doonayo in lacag lagu iibsado. Haddaba waxay baaq u dirtay cid walba oo awood u leh in arrintaani soo fargeliso si wax looga qabto dhibaatada ay sheegtay inay ku hayaan Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo tiimkiisa oo ay sheegtay in cadaalad Kismaayo san xilligan oogan, islamarkaana dhulkeeda loo dhacay.
Maxkamadii oo aan u dacwoonaynay hadda, yacni xilliga aan kula hadlaayo, Xasanow, maxkamadaha waan tegey, midaana tegin ma jirto. Asagii wuxuu sameeyey qaab uusan maxkamadda aan anigii asaga kiis dacwo isla korin oo nidaamkeeda iyo borogaraamkeeda aana tegin buu ninkan iskiis u samaystay. Sidaasuu dhulkay mulkiyadiisa ku qaatay. Waxaa kaloo ii soo hartay markaan maxkamaddii tegay darajada koowaad, waxay tiri warqad racfaana qaado, tag meesha. Waxaan ku yidhi racfaan maxaan ku qaataa? Dhulba laygama xukumine, dacwona ma soo marine, maxkamadna ma tegine. Aniga xukun waxaa haystay guddiga khilaafaadka ah. Xukunkii asaga ahaa oo aan haystay ayaan haystay oo dhulkaygana ku sharciyeystay, systemkii iyo borogaraamkiina aan usoo maray. Hadda waxaa soo baxday 25-ka bishan 11aad in asagan dhulkii uu GPS gelinayo oo uu leeyahay dukumenti baan ku qaadanayaa. Maaqaalkaas haddana isoo gaaray.
Waayahay, dhulku xaggee ku yaalla? Dhulku magaalada Kismaayo bal noo tilmaan.
Dhulka wuxuu ku yaalaa magaalada Kismaayo, xaafadda Farjano, waaxda Halgan, iskuulka Beder dhabarkiisa dambe. Waa dhul la yaqaano muctarif oo caan waa.
Ayuu ku yaalla.
Inaan cadaalad ka helaa reer Jubbaland, inaan cadaalad ka helaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa iyo tiimkiisa dhammaan.
Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaa hareeyey guuxa dadweynaha ka cabanaya dhulboobka ay ku kacayaan xigtada hoose ee madaxweyne Axmed Madoobe iyo rag ka tirsan maamulka hogaamiyo, islamarkaana aada uga dhow dhow, kuwaasi oo la sheegay in awood dowladeed ay ugu faanayaan dadka dhiban ee dhulkooda la dhacayo. Intii uu joogay xukunka Axmed Madoobe, dhul badan ayaa xoog looga saaray dadkii deganaa iyadoo loo adeegsanayo ciidamada ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khubaro military oo Turki ah kulan gaar ah kula qaatay xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay khubaro military iyo saraakiil sarsare oo ka socda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey doorka ay Turkiga ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagaga hadlayo xoojinta xiriirka iskaashi ee dhanka militariga ee labada dal. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in loo baahan yahay in Turkiga ay aada ugu mahadcelinayaan qaabka ay u dib u dhiska ugu sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa qeyb ka ahaa danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mudane Ibraahim Maxamed Yagli, iyagoona sidoo kale ka hadlay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, muhiimadda taageerada Turkiga ee howlgalka xureynta iyo qorshaha tababarka ciidamada Soomaaliyeed ayaa ahaa waxyaabaha khubarada iyo weliba madaxweynaha ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu usoo jeediyey saraakiishii uu la kulmay in loo baahan yahay in la qalabeeyo Soomaaliya, maadaama laga qaaday cunaqabataynta hubka Soomaaliya saarneed in ka badan 31 sano. Laacibka xulka qaranka Soomaaliyeed ee 18 jirada, ciyaaryahanka Cabdicasiis Baxuur, ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweyn lagu sameeyey Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, marti sharaf, bahda sboortiska, waalidiin, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro iyo haween ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey laacibkaana. Sidoo warbixintan ku eegayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xaaji Ceynlaawe oo ka qayb galay munaasabadaas.
Hadda aad aan u faraxsannahay inaan wadanka imaado uu qaranka u ciyaaro, insha Allah markaa u ciyaaraa. Aad iyo aad aan faraxsannahay.
Munaasabadan casharafta ahayd oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay laacibka xulka qaranka Soomaaliya Cabdicasiis Buxuur oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhaweynta ciyaaryahankan waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Fiyoore, Xildhibaan Qaladla, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Cabdulqaadir Nuur Xiifow oo ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladdan ayaa u mahadceliyey dhammaan martida kasoo qayb gashay.
Dabcan Cabdicasiis waa ciyaaryahan professional oo weerar ka ciyaara. Qaabka uu ciyaarayo iyo kubadda sida uu jiidanayana taageero badan oo ku yeeshay dadka ku hadla afka Soomaaliga oo dhan iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa horumarka hadda uu gaaro mid ka sareysa inuu gaaro oo ka ciyaari doono insha Allah horyaalada waaweyn sida Premier League Iyo horyaalka La Liga Spain iyo Champions League, insha Allah. Horumarkan iyo horumar kale jazaa ku rajayna walaal. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan dadka soo qayb galay xafladdan oo quruxda badan leh oo naga ajiibay. Waa ku mahadsantihiin.
Cabdiraxiin Kismaayo, Najax Daahir iyo Cukaash Aadan ayaa Cabdicasiis Buxuur ugu baaqay inuu dadaalkiisa kubadda cagta halkaasi ka sii wado si uu horumar badan u sameeyo.
Waxaa qayb ka ahaa wariyaashii ciyaaraha dalka ee habeenii maalin u taagnaa, soo tabinayay tababaradooda iyo diyaargarowgooda. Walow koobkii 18 jirada marka laga reebo labadii koob ee Algeria iyo kii hadda Kenya ka qabsoomay guuldarooyin aan soo qaadanay, haddana dadaalka ay muujiyeen. Cabdicasiis waxaa umaleyna dad badan maysan aqoon, laakiin cagtiisa isku baray. Hore usii dadaal. Waxaan rajaynaynaa Soomaali badan hadda Yurub ama America horyaalada waaweyn kama ciyaarto, inaa maxaan ku rahdaay doorkaas aa qaadatid oo horyaalada waaweyn ee caalamka kasoo muuqatid. Dadaal.
Walaalkeen Cabdicasiis Baaxuur oo ah laacib u ciyaaray qaranka Soomaaliyeed, horeyna ugu soo ciyaaray, haddana usii ciyaari doono. Aad baan ii wada salaamayaa, qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka halkaan ku joogo. Intaas kadib waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay walaalkee Cabdicasiis Baaxuur. Waxaan ku leeyahay walaal, horumar wanaagsan iyo waxaan kuu rajaynayaa nabad iyo baraare. Kusoo dhawow dalkaaga hooyo oo nabad ah.
U soco, wiil yar baa tahay, waqti badanaa kuu dhiman. Hadda Soomaaliya ayaa matashaa oo waddan weyn ah oo Soomaaliya heer qaran ah ku matashaa. Inaad matashid Yurub ka ciyaartidna waxba ma ahan, ama waa ka ciyaartid muxuu ahaay Maraykan ama Ronaldo kale meesha hadda uu wareegay aad u wareegtid. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow, hambalyaan ku leeyahay, hore u soco.
Ugaas Daahir Cabdiraxmaan ayaa ugu hambeliyey Cabdicasiis Buxuur guulaha xulka qaranka Soomaaliya uu u soo hoyey.
Halkeen Cabdicasiis Buxuur waxaan leenahay in hore u soco, dadaalkaagana sii wad, dadaal qaranka u wadaa, nin qaran baa tahay, annagana waa kugu hambalyaynaynaa. Intaa waa intaa duco waaye. Marti sharaftana qof walba waa mahadsan yahay, magaciisa masarkiisa meeshuu ku fadhiyo waa ku mahadsan yahay, wakhtiga aad wax ka soo siiseenna waa ku mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, Cabdixamiid Cabdikariin, ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin laacibka qaranka Soomaaliya Cabdicasiis Buxuur.
Walaalkeen ah oo ka yimid dalka Canada ee suurtagalnimada guulaha qaranka Soomaaliyeed qayb ka ahaa inaan dhiiro gelina aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, walaalo Cabdicasiis, ku soo dhowow. Farxad gaaray noo tahay runtii in cagtaada ay dadka Soomaaliyeed arkaan, annagana waa ku garab taagannahay mar walbo. Guul intaas ka weynna waa kuu rajeynaynaa. Dadka saaxiibada ee barogaraamka soo qabanqaabiyeen ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waan rajeynaynaa Cabdicasiis intaana in ka badan inuu guulo ka waaweyn keeni doono haddii laa yidhaahdo.
Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore ayaa ciyaaryahan Buxuur ku ammaanay sida uu qarankiisa ugu difaacay xirfadiisa kubadda cagta, isagoona u rajeeyey Buxuur inuu ka soo muuqdo ciyaaraha waaweyn ee caalamka.
Marka caawa inaan isugu nimaadno wiilkan yar ee Cabdicasiis Buxuur ee runtii go'aankiisu yahay in uu lugtiisa calanka ee Soomaaliyeed ku daafaco, inaan isugu nimaadno waxay noo tahay sharaf iyo karaamo, isaguna karaamay u tahay sharaf. Meesha uu ka yimid marka la fiiriyo oo Canada meel dhow ma aha, dee adduunyadu way kala fog tahay, laakiin meesha uu ka yimid markaad fiiriso waa meel aada u fog. Waan hubaa in xirfaddiisa iyo mawhibadiisa uu leeyahay oo uu qaranka markaa ama waddankii uu ku noolaa uu u safan karay, laakiin go'aankaasi uu u qaatay in uu daafaco waddankiisa hooyo, oo Cabdicasiis uu markaa mar keliya indhaheennu ay qabteen cayaarihii Addis Ababa ee koobka ay soo hoyiyeen, oo uu ahaa markaa cayaaryahan xirfaddiisa aada u sarreyso. Marka Cabdicasiiso waxaan ku leenahay hambalyo. Cabdicasiis Buxuur kulleyba waa iska garan kartaan magaca uu sito, baxar waaye haddii lagu dhaho qofkaas waa fahmi kartaa. Marka Cabdicasiis oo soo dhow waan ku leenahay, aadaan runtii kuu soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Habeenkaada waa habeen weyn, xirfadaada waxaan rabnaa kooxaha waaweyn, ninba koox buu taageeraaye, anuu Liverpoolna u cayaartaan rabi lahaaba. Marka aadan kuu soo dhaweynaynaa, anoo markaa magaca xildhibaanad Qaladla iyo kaygaba ku hadlaya, munaasabadan sharafta leh, sharafay noo tahay inaan kuu nimaadno, inaan waqti kuu hurno, in markaa aan ku garab istaagno, ku dhiiri gelinno. Sidoo kalena dhallinyarada Soomaaliyeed ee xulka qaranka u cayaara iyagana Sidaasoo kale u dhiirigelino iyo Cabdicasiis iyo inta la midka iyo Betri ayaan filayaa, Betri sooma. Sidoo kale dhammaantiinna waxaan idin leenahay guulaysta. Waa soo dhadhowaanaynaa, guusha way dhowaanaysaa insha Allah. Innagoo waxaan gaari doonaa xulka qaranka dhallinyaradan yar ee noo soo baxday ee kobaca iyo ku jirto dadaalka faraha badan in marka dambe ay koobab noo soo hoyin doonaan insha Allah.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis Buxuur ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaaran ee caawa Muqdisho loogu sameeyey.
Soo dhaweyn fiican lii sameeyey, aad iyo aad faraxsannahay inaa wadankee Muqdisho haddii ka horeysa inuu imaado. Alxamdulilah, dareen fiican waa.
Dalka waxaa matashay adoo qurbaha ka timid, qurbaha kusoo ciyaartay, inaad Soomaaliya imaato maxaa dareentay?
Alxamdulilah, wili hadda ay ka horeysa, laakiin aabahay iyo walaalayaashay joogo iyo family badanaa barooya. Alxamdulilah, aad iyo aad faraxsannahay.
Ka waran marka xulka lagaaga wacay aad dheeshay, dad badanaa ku bartay, saameyn noocee kugu yeelatay, maxaa ka qaaday?
Wallaahi bilaahi, wili ani qaranka u ciyaaraya, dareem qaranka ani u ciyaarayo ma sheegin, laakiin Ilaahay ayaa qore, waxa kasta Ilaahay ayaa qore, laakiin wallahi dareen fiican waa, laakiin aad iyo aad aan faraxsannahay.
Ka waran magacaaga inuu Soomaali dhan hadda ay tahay?
Ma ilaa weli waa hadda waxaan isaa soo ciyaar, laakiin meel fogar baa yara aado, laakiin hadda magacay weli waa ilaa hadda waxaa ii dhiman.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Turkiga oo xanibaad dhinaca safarka ah saaray wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shil ka geystay dalkaas. Xeraalyaha guud ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya kusoo rogay xayiraad dhanka socdaalka kadib markii shil baabuur uu ku galay magaalada Istanbul, kaasi oo sababay geerida muwaadin Turki ah oo lagu magacaabi jira, Allah u naxariiste, Emre Gozara. Wadada Iris Tunnel oo ah meel saxmad badan oo ah bartamaha Istanbul ayaa waxa ay shilkani uu ka dhacay maalmo ka hor gaari uu waday wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore la sii daayay, hase haatee cadeymo cusub oo laga helay kiiskan ayaa ku kalifay xafiiska dacwad oogaha Istanbul inuu dib xayiraad ugu soo rogo wiilka shilka geystay. Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga Yilmaz Tunc ayaa ballan qaaday in ay sameyn doonaan baaritaan dhab ah oo dhexdhexaad ah, inay sidoo kale aan loo eegi doonin dhibaatooyinkani dhanka diblomaasiyadda kiiskan, maadaama wiilka dhibka geystay uu dhalay madaxweyne dal Soomaaliyeed oo aada ugu dhow xiriirkooda Turkiga. Balse waxa uu sheegay wasiirka cadaaladda dalka Turkiga inaan la eegi doonin diblomaasiyadda, balse la eegi doono cadaaladda dalka Turkiga iyo muwaadiniinta dalkaasi xaquuqday u leeyihiin in dalkooda ay cadaalad ku helaan. Wararka waxay sheegayaan in kiiskan uu geli doono baaritaan qoto dheer, iyadoo su-aalo badan ay ka yimaadeen habka booliska ay u mareeyeen iyo saameynta ay kiiskan uu ku yeelan karo xasaanada diblomaasiyadeed ee wiilka madaxweynaha. Duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa waxa uu xaqiijiyey in si dhow ula socdo kiiskan, sidoo kalena dhimashada muwaadinka ayaa dhalisay baaqiyo dadweyne oo lagu dalbanayo in ninkan geeriyooday ee Turkiga ah inuu cadaalad helo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in hadda siyaasiyiinta Turkiga inay ka dhigteen arrin cambaign loolan ah oo ay dowladda ku mucaaradayaan uguna hanjabayaan in loo baahan yahay in cadaalad uu helo ninka Turkiga ah ee uu dilay shilka ku dilay madaxweynaha Soomaaliya wiil oo dhalay. Arrintan oo ah hadalhaynta ugu badan ee dhanka warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxay noqonaysaa maadaama qofka shilka geystay uu yahay qof xasaanad leh, islamarkaana uu dhalay madaxweyne dal oo xiriir dhowla leh dalka Turkiga, in loo baahan yahay in arrintaasi si kale loo eego, halka dadka qaar ay soo jeedinayaan in cadaaladda la waafajiyo wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay. Xafiiska UNSOM Soomaaliya oo sheegay in daadadkii ka dhacay Soomaaliya ay burburiyeen 20 saldhig oo ay lahaayeen ciidamada ATMIS. Saraakiil sarsare oo ka socda xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabay UNSOS iyo howlgalka ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose si qiimeyn ay ku sameeyeen fatahaadaha ay ku yeesheen ciidamada ku sugan halkaas.
Warbixin ka soo baxday xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in daadadka El Nino ee dhowaan ka dhacay Soomaaliya ay saameyn taban ay ku yeesheen howlgalka ATMIS iyo ciidamada amniga Soomaaliya ee dhanka Al-Shabaab oo dagaalka kula jiray. UNSOM waxay sheegtay in daadadka ay harqiyeen ilaa iyo 20 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ATMIS, taasi oo saameyn adeeg bixinta dhinaca amniga, maadaama saldhigyadaasi hadda ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen biyaha daadadka wata. Ku-xigeenka madaxa adeega bixinta ee xafiiska Qaramada Midoobay UNSOS Michael Don waxa uu sheegay iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya dhinaca taageeridda iyo sidoo kale saadka Major General Peter Muteti waxa uu ku sugan Doble, labaduba waxa ay sheegeen in qeyb ka mid a booqasho joogto ah oo ay ku tageen qeybaha kala duwan ee ATMIS ee qiimeynta xaaladda dhulka ee Dobley ay tahay mid aada halis u ah, maadaama saameyn ballaaran ay ku yeesheen roobabka iyo daadadka. Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Dowladda Denmark oo go-aan ka gaadhay in arrinta la xiriirta inaan la gubi doonin kitaabka Qur-aanka Kariimka oo muslimiinta carab badan ay horey uga sameeyeen arrintaas. Denmark ayaa waxa ay baarlamaankeeda meel mariyey sharci dembi ka dhigaya in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubo goobaha fagaarayaasha ah, arrintan oo ah arrin ay aada u doonayeen muslimiinta ku nool Denmark. Baarlamaanka Denmark ayaa tallaabadan u qaaday si loo dejiyo carada dalalka muslimiinta kadib markii Denmark ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata markii la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wadamada Yurub, gaar ahaan wadamada Denmark iyo Sweden, ayaa ah meelaha ugu daran ee kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubayay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Denmark, Sweden ayaa sanadkan waxay la kulmeen mudaharaadyo isdaba jooga, halkaasoo dadka ku jira islaam nacaybka ay ku gubeen ama ay si kale u dhaawaceen nuqulo ka mid a kitaabkeena Qur-aanka Kariimka, taasina oo dhalisay in dowladaha waqooyiga Yurub ay mamnuucaan dhaqanka noocan ah. Sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka Denmark, in ka badan 500 oo mudaharaadyo ay ku jiraan kuwa diidan in la gubo Qur-aanka Kariimka oo wata calanka ayaa waxa ay dibadbaxyo ballaaran ay ka dhigeen bishii Julaay, taasi oo u dhiganta in caradani ay sababtay in baarlamaanka Denmark uu gebi ahaanba mamnuuco in kitaabka Qur-aanka Kariimka goob fagaaraha lagu gubo. Banaanbaxyada kale ayaa waxa ay ka dhici karaan xiriirka Denmark ee la leedahay dalalka kale ee daneeya iyo ugu dambeyn badbaadada, ayuu yiri. Horaantii sanadkan ay ahayd markii Rasmus Paludan oo haysta dhalashada dalalka Denmark, Sweden uu nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka uu ku gubay afaafka hore ee safaaradda Turkiga ee Stockholm, isagoo oo mar kalena masaajidka hortiisa ku gubay, falalkaas oo si weyn uga careysiiyey muslimiinta ku nool dalka Denmark iyo sidoo kale Sweden. Arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay caro xoogan, gaar ahaan muslimiinta iyo dalalkooda oo aada looga banaanbaxay lana cambaareeyay falka foosha xun oo ay ku dhaqmeen dadka cunsuriyiinta ee islaam nacaybka ku gaamuray ee ku nool wadamada Denmark iyo Sweden. Tilaabadan ayaa waxaa aada usoo dhaweeyey muslimiinta ku nool dalka Denmark in baarlamaanka dalkaasi uu gebi ahaanba mamnuucay gubista kitaabka barakeysan ee Qur-aankeena Kariimka ah, islamarkaana aan la ogolaan doonin in goob fagaara ah fal noocaas oo kale uu ka dhaco dalka Denmark. Warkii ood xilligan ka daawanayseen muuqaal baahiyaha telefishinka SMS, soo saaraha iyo farsamada ka gadhi waxa uu ahaa injineer Mahad Amhore, tabintu waan Absali Guleeda. Intaan warkan warka xiga kulmi doona, saas nabadgelyo ee noola kulantee.